Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for learning or studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo ala aalaaba ka baranaysaan barashada luqadda Englishka. Waxaa halka kan idinkaga soo gudbinaya aniga oo ah teacher Osman Cabdulkadir Puncher. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir grammar ah. Cashirada grammarka ee basicgiisa ugu wanaagsan hadda ayay inoo bilaabanayaan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 74aad ee guud ahaan barashada luqadda Englishka, gaar ahaana casharkeenii lixaad ee grammarka. Grammarka waxaan kasoo qaadanay shan cashar. Waxaan filayaa inaa aada u fahamteen shantii cashar oo aan soo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa casharkeenii lixaad, waxaana inoogu bilaabanaya phrase cusub. Ebel waxaan baranaynay pronounsyada iyo possessive adjectivesyada si guud ahaanaan u baranaynay, ayagoo faahfaahsan grammarka mustaqbalka dambe noo imaan doonaan, balse intaas uun wax uun ka faham. Laakiin maanta ayaan waxaan guda gelaynaa grammarkii aan ku shaqeyn lahayn. Waxaan ilagaga baahanyaa inaa maskaxdiina furtaan. Ardayda u baahan barashada luqadda Englishkana videoga u share gareeya fadlan, idinka oo mahadsan. Waxaa markaa bilaabeynaa maanta wax la yiraahdo verbs to be. Verbs to be, verbs to be waa micnaheedu maxay tahay? Verbs to be Af Soomaali ahaan waa ficil ahaashayaal. Verbs waa ficilo, to be ee ahaashayaal ah, waa ficil ahaashayaal. Marka what waa inaan definitionkiisa baranaa oo aan dhahnaa what are, maxay yihiin, verbs to be? Verbs to be yadu maxay yihiin? Qeexitaankiisu waxa weeyaan verbs to be, ficil ahaashayaashu, express, waxay qeexaan, state, xaalad, of being, ee ahaasho. Ficil ahaashayaashu waa ficil ahaashayaashu. Waxaa lagu leeyahay verbs to be, ficil ahaashayaashu, express, waxay qeexaan, state of being, xaalad ahaasho. Macnaheedu waa fahamta. Haddii lagu dhaho "What are verbs to be?" Verbs to be express state of being, xaalad ahaasho ayay qeexaan. Marka state kelimadaas ha ku wareerin. State dhowr macnay leedahay. Gobol waa la dhahaa state, qeexid waa la dhahaa state, haddana waxay ugu jirtaa xaalad. Okay, verbs to be express state of being. Verb to be yadu waa ama ficil ahaashayaashu waxay qeexaan xaalad ahaasho. Xaalad ahaasho maxay tahay? What are verbs to be? Marka verbs to be yadu maxay yihiin? Waa inaan baranaa. There are three verbs to be, waxaa jirto saddex ficil ahaashayaal, in English, Englishka, and they are, waxayna kala yihiin: number one, verbs to be present. Tusaalihiisuna waa "We are students", anagu waxaynu nahay arday. Verbs to be present micnaheedu waxa weeyaan waa ficil ahaasho xaadir ah oo inoo sheegayso waxaad adigu hadda tahay, waxaan anigu ahay, ayagu waxay yihiin, oo hadda waxay yihiin ah, hadda, present. Verbs to be present. Iyo number labo, verbs to be past. Verbs to be past, ficil ahaashayaasha laga soo tegay. Marka tusaale ahaan waa "We were students". Kelmadan were ta haddaad ku wareeri jirtay, inta ayaad ku baran doontaa. Laakiin where oo waxaa jirta where oo ah halkee, xaggee. Okay, iyo were oo ah sharci oo verbs to be ah oo wax laga soo tegay inuu qeexaysa. Okay, marka verbs to be past waa ficil ahaasho laga soo tegay. Tusaalihiisuna waa "We were students", waxaynu ahayn arday, waxaan ahayn arday. Number three waa verbs to be future, ficil ahaashayaasha mustaqbalka. Future, future aa leedahay, future ha i dhihin, tiida j oo kale ugu dhawaaq. Future, ficil ahaasho mustaqbal ah oo tusaalaheeduna tahay we will be, waxaan noqon doonaa, students, arday ayaa noqon doonaa. Oo way waxbarashadu ma dhammaato. Maanta ardayaa tahay, shalay arday ahayd, berina arday unbaa tahay. Haddaa dhinac wax ka baratid, wax kalaa barashadiisa u baahan tahay. Okay, verbs to be future, ficil ahaashayaasha mustaqbal. Marka ficil ahaashayaal waa saddexdan.
Waa verbs to be present, verbs to be past iyo verbs to be future. Tusaalahoodana oo ah: we are students, hadda waxaynu nahnaa arday. We were students, waxaynu ahayn arday. We will be students, waxaan noqon doonaa arday. Marka waxaan u maleynayaa inaad intaan ila fahamtay saddexdan. Haddii saddexdan verbs to be-yada aad baratid, waxaa lagaa rabaa inaad dhihi kartid: waxaan hadda ahay, waxaan ahay, hebel wuxuu ahay, hebel waxa weeyaan, hebel wuxuu noqon doonaa, anigu waxaan noqon doonaa, hebel wuxuu ahaan doonaa, ayagu waxay ahaan doonaan, isagu wuxuu ahaan doonaa, Xaabo waxay ahaan doontaa, Axmed wuxuu noqon doonaa, Cali waxa weeyaan. Macnaha waxaasoo dhan inaan fahmi kartno aan rabnaa haddii verbs to be-yadu aan si fiican u baranay saddexdan. Marka verbs to be waa ila fahamtay, definitionkiisu waa fahamtay, verbs to be-da saddex inay yihiin waa fahamtay, sida ay kala yihiinna waa fahamtay, in wax hadda ah, wax laga soo tegay iyo wax mustaqbalka ah inay yihiin oo ahaasho ah: waxaad tahay, waxaad ahayd iyo waxaad noqon doonto, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono, waxaan nahay, waxaan ahayn iyo waxaan noqon doono. Waxa walboo dhacayna waa saddexdaas weeyaan. Okay, intaas marka waa hordhici yaray. Hadda marka waxaan qaadanaynaa maanta kan koowaad oo ah verbs to be present. Verbs to be present waa ficil ahaasho ee xaadir ah. Ficil ahaasho ee xaadir ah shuruucda uu ku shaqeynayo waa saddex: waa am iyo is iyo are. Am, is, are ayuu ku shaqeeya. Haddii lagu dhaho verbs to be present maxaa la dhahaa? Waa am iyo is iyo are. Haddaan ku dhaho am, is, are maxay yihiin? Waa verbs to be present waay, waa ficil ahaashayaal oo xaadir ah weeyaan. Laakiin hadhow grammarka markaa gudaha u gesho waxaa baran doontaa inay auxiliary yihiin. Waa ila fahamtaan lena, inay ficil verb yihiin ayaad baran doontaa. Saddexdaas waa verb, waa ficil. Ficiladoodan marka waxaa kala jiro grammarka waxa la auxiliary verb iyo main verb. Auxiliary verbskay galayaan ayaga marka. Laakiin hadda waxaad ogaataa am, is, are adigu maanta waxaa baranaysaa inay yihiin ficil ahaasho xaadir ah. Verbs to be present waa am, is, are. Intaas may la fahamtiin? Okay, marka adduunka wax walba waxay leeyihiin xeer iyo qaacido iyo nidaam lala raaco. Markay grammarka laga hadlayana, luqadda inta aan luqad soo arkay, luqada badan aan soo arkay, luqadda Englishka waa luqadda grammar ahaan ugu fudud aan dhihi karo inta luqadood aniga aan soo arkay. Luqadda grammarka luqadda Englishka, ma dhahaya ku hadalka, dhawaaqa, waxaasoo dhan meel naga dhig. Grammar, naxwe haddii la dhaho ama xeer luqadeed markii la dhaho, Englishka ugu fudud, waayo lab iyo dhidig looma kala saaro wixiisa asagu. Waxaan waay, waxaan waa wax cad oo laakiin erey iyo lab iyo dhidig looma kala saaraya isaga. Okay, intaas waa isla fahmay. Marka verbs to be present waa am iyo is iyo are. Formula aa jirto marka, xeer la raacaya jirto. Inta aanan formulaha raacin, waxaan rabaa ku dabaqeynaa. Wax walba waxaa lagu dabaqaa subject waxa la dhahaya jiro, waa ogaaneynaa horta. May horta marka kow waxaan qaadanaynaa formulaha. Ila fahm, formulaha verb to be present oo aan ku shaqeynayna waxa weeyaan waa subject. Subject waa ficil sameeye. Subjectiga muxuu noqon karaa marka? Subject pronouns uu noqon karaa, name uu noqon karaa, thing shay uu noqon karaa. Marka subject waa ficil sameeye. Subject hadaa maqas maxaa waay? Subject, what is a subject? Subject is the doer of the action aa lagu dhahaa. Haddii lagu dhaho "What is a subject?" Subject muxuu yahay? Subjectigu waa is the doer, waa sameeyaha. Doer waa sameeyaha of the action oo ficilku sameynayo. Intaasna waa ila fahamtaan jeclahay. Marka subject waa ficil sameeye, laakiin waxaa lagu dhihi karaa "What is your subject?" Adoo wada sheekay sameynayo kale, ujeedkaaga muxuu yahay? Meesha aad u socot, hadafka aad u leedahay muxuu yahay? What is your subject? Laakiin subject hadda grammara baranuna waxa weeyaan waa ficil sameeye waay. Meeshaas waxa la dhigayo wuxuu noqonayaa wixii wax sameynaya a meeshaas galayo qaanadaas. Okay, subject plus waxaad ku daraysaa am aad ku daray Ama is aad ku daray ama are. Marka aad ka hadlaysid xaalad ahaasho oo xaadir ah, ficil sameeyuhu waa inuu raacaa am a raacayso ama is a raacayso ama are a raacayso. Intaasna waa ila fahamtay. Plus lagu daray waxaa rabtidoo kale meeshaas gashanaya marka oo adiga aad tahay ama aad adigu jeceshahay inaad dhahdid. Complement yaa dhehena marka anaga dhamaystire. Complement waa dhamaystire. Okay, waxaa rabtida gashanaya marka meeshaas. Object ma dheheno, waa complement, waa dhamaystire, waa xaalagtaa dhamaystire. Waxaan ahay macalin, waxaan ahay darawal, waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay ina libaaxsan ka taabtay. Waxaa rabtidoo kale dhehe, adiga aday ku jirtaa meeshaas. Marka waa complement. Complement waa dhammaystire. Haddii lagu dhaho, aan ku weydiiyo, "What is the formula of verbs to be present?" haddaan ku dhaho, maxay leedahay? Waa subject plus am or is. Meesha slash slashta marka afka sheegaysa or aad ku bedelay. Subject plus am or is or are plus complement. Intaasaan kaa rabaa. What is the formula of verbs to be present? Subject plus is or am or are, subject plus is or am or are, ama subject plus am or is or are plus complement. Am, is, are-ta waa kala horumari kartaa, saa jeceshaa yeeli kartaa. Qasab maa ama am-ta inaa hormaris ama is inaa hormaris. Subject plus am, is, am or is or are plus complement. Slash slashta sababta loogu dhexaysiya mataqaanaa? Subjectigu kuma wada daraysa dhammaantooda. Subjectigu ama am aad ku dare ama is aad ku dare ama are aad ku daraysaa. Waxaan u malaynaa inaa ila fahamtay. Subject plus am or is or are plus complement. Qasab waxaa ah ficilka aad sameeyuhu wixii aad meesha keentay in saddexdaas am ama is ama are midkood aad ku dartid, kadibna wixii kale intaad rabtay aad sii sheeganaya. Marka intaas waa isla fahmnay. Formuladii haddaan isla fahmnay, verbs to be presentina aan dhahna wuxuu ku shaqeeyaa am e is a r ku shaqeeyaa aan dhahnay. Am yaa qaato horta? Are-na yaa qaato? Isna yaa qaato? Su-aasha aan rabna inaan isla fahmno waa midaas. I ayaa waxay qaadataa am. Aniga markaan iska hadlayo, aniga, cid kale am igu qabsan karta ma leh luqadda Englishka. Aniga markaan iska hadlayo keliya ayaa am ay imaan kartaa. I am ama I am, am ama am saarta ugu dhabaaq, as American or as a British. Laakiin am ama am waxay imaan kartaa markaan aniga iska hadlayo oo I aan ah. We iyo they iyo you marka laga hadlayona waa are. We markaan aniga iyo qof kale markaan iska hadleyno, are aan isticmaalaa. Keligay markaan ahay, am aan isticmaalaa. Aniga iyo qof kale markaan iska hadleynane, are aan isticmaalaa. Okay, ama waxaan dhihi karaa we markaan dheheyno anaga, are aan isticmaaleyna. Okay, they markaan dheheynane oo aan ka hadleyna Cali iyo Xaabo markaan subjectiga rabna inaan gelino, ama Cali iyo Axmed oo kale, ama Sacdiye iyo Aamin oo kale markaan isticmaalayna, maxaan isticmaalaynaa? Are aan ayagana isticmaala oo ah waa they. They markaad isticmaalayso waa are. Okay, you oo adiga ah markaan kula hadlaayne oo waxaa tahay camal aan ku dhahayna, are aan ku xijinaa. You is ma dhihi kartid intaad luqadda Englishka ku hadlaysid. You am-na ma qaadato, you are ay qaadataa markaad ka hadlaysid. Oo hadda waxaan baranaa verbs to be present. Markaad ka hadlaysid waxa ahaa ficil ahaashaha xaadirka ahaan, hebel waxaa tahay, adigu waxaa tahay markaad qofka dhehaysid, are aad ku daray. Af Soomaaligaas faham. Adigu waxaa tahay markaad dhehaysid, are aad ku daray. Okay, idinka waxaa tihiin markaad dhehaysidna, you-da waayo labada loo isticmaalaa, are ay leedahay. Waa isla fahmna umaleynaa. Marka are yaa isticmaalayo? Waxaa isticmaalaya we iyo they iyo you. I am isticmaale, we iyo they iyo you-na waxay isticmaalayaan are. Intaasna waa isla fahmay. She ayada ah, Aamina keligeed markaan ka hadlayo, haddii Aamine iyo saaxiibadeed aan ka hadlayo, they ay noqonayaan. Ma rabo marka Aamina keligeed markaan ka hadlayo ama Sacdiye keligeed ama Xaabo keligeed, waxay qaadanaya is.
Cali keligiis markaan ka hadlayo ama Faarax keligiis markaan ka hadlayo, is oo qaadana isagana oo verb to be present markaa isticmaalaya. It marka xayawaan oo dhan markaan ka hadlayo oo hal ah, hal xayawaan markaan ka hadlayo, it ay qaadane. Laakiin xayawaano badan markaan ka hadlayo, they waa loo isticmaali karaa. Waa isla fahmna umaleynaa. Xayawaanka markaan ka hadlayo, isagana is oo qaadana. Marka formulaan isticmaal: I am ay qaadane. We e they e you waa magacyaalyaal, magacyaha daara ku bedelanaysidna waa jamac. You-dana hal qof oo hortaada taagan waayo ama dad badan oo hortaada taagan. Saddexdan, we iyo they iyo you-na, waxay qaadanayaan are. Isla fahmna? She oo iyada ah, he iyo itna waxay qaadanayaan is. Formulahana isticmaalaya. Marka haddii I-da ay imaado, am aad ku darey. Haddii we iyo they iyo you midkood uu yimaadana, maxaad ku daraysaa? Are aad ku daray. She iyo he iyo it midkood hadduu yimaadana, maxaad ku daraysaa? Is. Marka subject plus am or is or are plus complement. Haddii ficil sameeyo toddobadan midkood uu noqdo, wixii aad ku daraysid waa taqaanaa oo I, is, are, am ma ii dhehays. I am ii leedahay wixii kaloo ah. Cashirkeeni new conceptiga aan soo baran jirna, waxaan kusoo baran jirna magacyo badan: typist, type garaace; driver, darawal; engineer, engineer; car, gaari, no, car driver, darawal gaari; hostess, soo dhaweysa diyaaradeed. Waxyaabo badan oo erayo badanoo kusoo baran. Haddii aad shalay soo xifdisay, maanta meel fiican aad joogtaa. Waa marka videoga hadduu idinku dheeraada dhib malaha, laakiin u sabar, wax badanaad ku fahmaysa cashirku. Okay, marka tusaalooyinaan bixinayna. Marka examples anagoo formula ku dabaqayno. I oo aniga ah, am waxaan ahay, a teacher macalin. I am a teacher, aniga waxaan ahay macalin. Okay, Teacher Bancher waa macalin markaa dhehaysa, maxaa leedahay? Teacher Osman Bancher ama Teacher Osman. Teacher Osman markaa dhahda, marka maxaa leedahay? Am maa siinaynaa? Maya. Teacher Osman mar haddaa dhahda, wuxuu noqonayaa he. He-na muxuu qaadanaya? Is. Teacher Osman is a teacher, waa macalin. Intaasna waa ila fahamtay. Caasha. Caasha markaa isticmaalaysid, maxaa soo xasuusanaysaa? Caasha maxay tahay horta? Waa she. Okay, Caasha is a nurse. Caasha is waa a nurse. A-daaseetan waxaa loo isticmaalaa single, hal shay markaad sheegaysaa ee la isticmaalaa. Caasha is a nurse. Caasha is ay qaadanaysaa maadaama she oo kale meesha ugu jirto. A nurse waa kalkaaliso, a nurse. Okay, waxaan qaadanaynaa marka Cali and Cabdi. Cali and Cabdi, labadaasba and-adaas waxay sameynaysaa jamacay ka dhiga, wixii badinaysaa labadaas qof ee isku dartay ja. Cali and Axmed, and Axmed. Cali iyo Axmed haddaan dhahno oo jamac meeshaad noqoto, maxaa soo xasuusane? Maxay noqonaya? They ay noqonaya. They maxay qaadanaysay? Are. Cali and Axmed are, okay, students, waa arday. Are micnaheedu maxaa waay? Waa. Is micnaheedu maxaa waay? Waa. Am micnaheedu maxaa waay? Waa waay micnaha, oo macnaha waxaan aha waay am. Marka Cali and Axmed, waxaan leenahay Cali iyo Axmed are waa students, arday. Waa isla fahmnaa umaleynaa taasna. Okay, the cat, makuleel, makuleesha. The cat, the haddaad aragtidna wax laysla yaqaanaa isticmaalona. The cat, makuleesha wa. A cat haddaan dhahne, makuleel. Labadaba jumladood waa dhihi karaa. A cat, makuleel baa. Okay, a cat, makuleesha, is waa small, mid yar. Ama the cat, makuleeshu, is small, waa ee yar tahay. Is waa small, mid yar, small. The cat is small, makuleeshu waa yar tahay. Tusaalahan inaa fahamnaa umaleynaa marka. Okay, haddii aan tusaalaha kale aan ku daro, waxay noqonaysaa ficil aashayaasha waynoo yaalaan. I am a teacher, aniga waxaan ahay macalin. We are players. Player waa ciyaaryahan, players waa ciyaartooy.
We are, anagu waxaan nahnay, players, ciyaaryahano. She is a nurse, iyada waa kalkaaliso. It is a good horse. Okay, isagu waa faras wanaagsan. It is a good horse. Horse waa farasta. It is a good horse, isagu waa faras wanaagsan. Intaas waa ila fahamteen aan umaleynaa. Marka maanta kadib ficil ahaansho formulihiisa waa taqaanaa, nidaamkiisoo dhanna waad baratay. Okay, maxaan u baahannaha marka? Verbs to be present aan weli ku guda jirnaa. Qaababka ay isku badbedelayaan waxaan qaadan ka dhiganaynaa cashirka xiga. Isla asagii ayaan waxaan ka dhiganaynaa cashirka xiga, insha Allah. Anigoo Teacher Osman Cabdulqaadir Pancher ah, waxaan idin leeyahay fadlan barta luqadda Englishka. Haddii aad rabtid inaad si fiican u baratid ama aad ku hadashid ama aad khabiir ku noqotid ama aad rabtid inaad macalin ku noqotid, halka kani waa meeshaada. Marka waxaan idin leeyahay, aniga oo ah macalinkiina oo idin jecel, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.